Bismillaah wakafaa. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey qariska tuurnimo siyaasadeed. Maanta oo kale maalinta raadiyaha adduunka ayaa loo asteeyey 13-ka February. Haddaba door ceynkee ah ayuu Soomaalida uga jiraa raadiyaha? Qodobada kale ee caawa aan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doona qoyska Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu ninkeega gubay ayaa dalbaday in gabadhooda cadaalad ay hesho, iyaga oo saraakiil ka tirsan dowladda ku eedeeyey in ay xagla daacinayaan in maxkamad lasoo taago ninkii gabadhooda gubay. Wararkii ugu dambeeyey ee qoyskaasi ayaan caawa idiin haynaa. Ciidamada dowladdana howlgallo miino baarisa ayay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordho ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aanu ku horeyne madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey qariska tuurnimo siyaasadeed. Qoraal wada jir ah oo ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in uu qaadayo tallaabooyin u eg qar iska tuurnimo, islamarkaana dalka uu gelinayo xasilooni darro kadib markii uu ku dhaqaaqay wax ka beddelka dastuurka. Qoraalkan oo ahaa mid aada u dheer islamarkaana wadajir ay usoo saareen oo ay ku saxiixnaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga dalbaday in uu go-aan odaytinimo ah oo dhexdhexaadnimo ah qaato, islamarkaana dalka uusan gelin xaalad jahwareer ah. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu ammaanay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu sheegay in uu yahay nin u nugul ama u dhaga nuglaaday wadahadalka ay ku baaqeen madaxda mucaaradka, islamarkaana ka qaybgalaya shir lagu badbaadinayo Soomaaliya oo ay madaxweynayaashan hore ugu dhawaaqeen. Dhinaca kale, maanta oo kale 13-ka February adduunka waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka. Haddaba door caynkee ah ayuu Soomaalida uga jiraa raadiyaha? Warbixintan gaarka ah Hanad Cali Guuleed ayaa la diyaara.
Maanta dunida waxaa laga xusayaa maalinta raadiyaha adduunka, waana maalin sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay ee tacliinta iyo hiddaha ee UNESCO loo asteeyey in la maamuso raadiyaha. Ujeeddada ayaa ah in la horumariyo xiriirada caalamiga ah ee u dhexeeya shirkadaha warbaahineed, islamarkaana loo dhiirigeliyo in idaacado horle la helo, gaar ahaan kuwo bulshada u shaqeeya, si dadku ay u helaan macluumaadka ay u baahan yihiin ayna u muujiyaan aragtidooda iyagoo idaacadaha adeegsanaya. Raadiyaha waa isha koowaad ee wararka, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo bulshadeena oo lagu tiriyo bulsho maqalka ku tiirsan, waxaana dalka ka jira FM-yo dadku si aad ah ay u dhegaystaan. Shukri Caabi iyo saaxiibadeeda waxay markan ay ku howlan yihiin shaqa maalmeedkooda si dhegaystayaasha ku xiran raadiyaha Risaala ee ay ka howlgalaan ay u siiyaan wararka iyo warbixinada maalinlaha ah.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho waa barnaamij aad dhegeysataan toddobaadka marka laga reebo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka arrimaha gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idinku hayna saaka oo Talaada ah, taariikhdan ay ku asteysan tahay 13-ka bisha labaad 2024, waxaa ka mid noqonaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kalena daawadayaal, qoyska Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo uu ninkeyga iyada oo uur leh ku gubay Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad. Waxaana qoysku ay sheegeen in cadaalad lagala meermeerayo ninkii gabadhooda gubay oo toddobaadyo ka hor laamaha ammaanka ay kasoo qabteen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada dowladda ayaa howlgallo miino baarisa ka sameeya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaan lagu magacaabo markaasi Ceel Cali Dhagax iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Baraag Xaaji ayaa ciidamada howlgalladan si gaara uga sameeyeen, waxaana horkacayay guutada taliyaha guutada 24aad markaasi Khaalid bin Waliid, waa sarkaalka lagu magacaabo amaba Genaraal Maxamed Dhagaxow. Waxa ayna sheegeen in miinooyin ay wadada ku aaseen Al-Shabaab ay soo faageen, islamarkaana ay kasoo saareen meelihii Shabaabku ay ku aaseen miinooyinkaasi. Waxay dadka deegaanka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxa ugu yeeray argagixisada. Guud ahaana warkii habeen oo aad caawa kala socoteen Kaab TV daawadayaal waa naga inta ah.